Mudane madaxweyne, halkani waa jiidii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog waxaan soo degnay 1998-kii, bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeyey ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid a yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinnay. Aad baa loola yaabanaa dadkii. Markay guutadii 2 bilood joogtay bay waxtarkeey garteen. Magaalada Oogaad aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa ahdoo iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi, Allah u naxariistee, ayaan Bilisqooqaani dejinnay urur iyadoo laba cariisha. Haabiille, Allah u naxariistay, waxaan dejinnay Afmadow. 6 bilood bay magaalooyinka ku hana qaadeen. Sida saasoo kale Yagoori, Wadhako, Oog, Adhi Caddeeyaha Dhown iyo Tuulas iyo Samakaaba waxay ahayn cariisho yaryar. Meel walba markuu ciidanku degay ayay magaalooyin noqdeen. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Inta aan soo soconnay waxaan muujinnaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno. Dadka aaggaa joogo dhan markii hore cadow ay noo haysteen, laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda. Wayna soo dhoweeyeen, hanaga gurina bay dhahaan. Xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen. Mar kasta waxay dhahan war ciidanka wuxuu ku soo celi meeshii. Dabataag baa ka mid a oo hawdkaasa, Dhumay baa ka mid a. Intaa waxaa la weystaa war ciidankii noo soo celi. Dawladdii hore waan ka shaqeeyey, ciidamana waan ka xukumay. Ciidankan ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Haddaanay dadku raalli ka ahayn maanta halkaa may joogeen. Annaguna ilaa intaasoo kilomitir maanaan sii soconeen. Mudana madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaan ku wada gallay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay. Laascaanood baa noogu xigtay. Dagaallayo badan oo fara badani way jireen. Dagaallada ugu waaweyne waxay ka dhaceen Laascaanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba. Waase lanaga dhimasho badnaa 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodaygtay wardaad soo ma soo celinayaa tidhina waa tan halka aadan ku joogna maanta. Oo laleeyahay iska joogaane balyaane horun u soo socon hadda la leeyahay. Maanta guul baan joognaa. Ciidanku sidaa 15 kilomitir buu iyagu tahay dherarkiisa ayuu jiraa. Dhumucdiisuna waa 30 kilomitir ayuu kala safan yahay ciidanku. Waa dhul badan buu kaga jiraa. Iminka meel yarunba koonun baynu joognaa. Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo inaan jaar wanaagsan oo baacmushirka uu ka dhexeeyo way ahayd. Waanaan rajaynaynaa in Ilaahay saa ka dhigo oo nin damaca intoo la iska daayo nin walba xaqiisa in la siiyo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashii buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay, Waa qayb yaro, waa in yar. Ciidankeennu xoog buu leeyahay, awood buu leeyahay au ku daafaco xadka aynu leenahay. 20-kaa sanuu soo socdayna marba dadka ayuu dabeecaddooda isbaraayey si ay dadku raalli noqdaan. Haddaan dadku ka raalli lahayn ma deganaan kartid. Kalluun bad ku jiraa tahay, baddu waa dadka, adna kalluunkii baa tahay. Haddaan dadku ka raalli lahayn ma joogi kartid. Dadku raalli bay degan yihiin. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid, maalmihii horeyse geesay lahayd, maantana balloorkii baa 20,000 iyo 30,000 gaadhay. Dukaamada ka dhisan ilaahun baa ogaa. Kastam yar bay lahayd oo odayaasha iyo waxoogaa ka qaadqaataan, laakiin maanta baacmishar idiloo socda ayay leeyihiin oo wada gaadho caam caam u noqday ayay leeyihiin. Halkii in yarun wax heli jirtay. Waana jecel yihiin. Maanta haddaan ciidan ka kaxeeya ma oggolaanayaan haba yaraateen. Mudan madaxweyne, adigoo taliyii guuda ciidamada ah, sharaf bay kuu tahay inaad ciidanka caynkaasa madaxu noqoto, annaguna aan kaaga hoosayno. Sharaf bay madax.